Firdhiyo uu Xamar joogo, xildhibaanadii beesha reer waqooyiga uu gacanta ku hayo, maamulkaas inuu aqoonsiga uu soo dhowiyey baa muuqata. Maxaa xukuumadda aad taageertay ee hurda maxay samayn? Tallaabo maxay qaadaysaa sida?
Waar horta taana waa ka jawaabaya, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Hortay waxa weeye labada caqabadood ee hortaagan ee ugu waaweyn, horta ninka olol baa si wanaagsan u taabtay, anna waa kuu dul istaagaya. Hortaasi waa qodob oo waxa weeye war hortay maamul goboleed Firdhiya lasoo dhaweeyo, shirka fadhiistay, cidi kuma noqonayso. Hortay maamul goboleed kuma noqoto, oo dee waxa ku noqon lahaa Banaadir baa dhowr jeer fadhida oo ku noqon lahayd in lasoo casuumo. Xataa haddayba dhacday uu iska dhex fadhiisto, horta maamul goboleed saa ku noqon maaye, oo dee Banaadir baa ku noqon lahayd. Horta waa lasoo casuumo, waa lasoo dhex iyo xobsaday, horta maamul goboleed laguma noqdo. Taasi waa taa.
Waa kusii soco ha.
Labada marxaladood ee ugu adag ee dul taaga ee haysta waxa si fiican u dul istaagay oo lolo midi waxa weeye, war dee maamul goboleedadii kale maba ogolo, oo sida nimanka Xawaadle ee Hirshabeelle oo kale haysta, dee yeeli maayaan in maanta waxa weeye maanta Khaatumo oo iyadoo gobol maamul goboleed loo ansixiyo, oo dee ayaguna Hirshabeelle oo ha loo ansixiyo. Waa halka uu kaga dheganaa ninka Lafta Gareen, sida adag uu meesha adag uga istaagu lahaa. Tanna waxaan soo dirayaa gudoomiyaha Buulaxoobay miyuu yidhi, meel yar, tuulo yar buu sheegay. Marka midi waa taa. Horte waxa weeye maamul goboleedyo badan oo iyaguba kala baxaya ayaa kala baxaya. Waa halka Qoorqoor iyo ka diidan yihiin, nimankaa kale ka diidan yihiin, oo horta nimankaasaaba ku adkaynayo, birta kaba hor qaadayno. Ninkaale labaa berri imanaya oo waxa weeye waa la soo fadhiisanaya, arrinkaa waxba kama jiraan. Niman gudoomiyaha Xudur ninkii waan soo diraya, absolutely, haa, gudoomiyaha Xudur. Marka hortay Lafta Gareena yeeli maayo, Qoorqoorna yeeli maayo. Oo waxa weeye dee haddii waxa weeye Khaatumo magaalo yar oo ninkaa magaalada wata iyo barka ama magaaladaba, waxa weeye hadduu isba maamul goboleed qaadan karo, dee wax ka hor istaagaya ma jiraan nimanka dhana Xawaadle ee Hirshabeelle ayagu qayb dhan haysta. Marka horta caqabadaasi waa hortaaganta, waa mid weyn oo aanay maamul goboleedada kale uma soo daynina birta uga hor qaadayno, dee kuwoodii baa kaga dumaya. Xasanna waa sida qurun kaga siiban kara ee odhan karo, dee maxaan idiin qaban karaa anigu, ma intii horaan hayay baan iska baabiinaya. Horta midhaas waa hortaagan tahay.
Marka waxaad leedahay haddii la aqoonsado Khaatumo, maamuladii kale ayaguna
intii kalaaba burburaysaba
kuwii kale Hawiye iyo kuwii kale Mareexaan.
Ayaaba dee Galmudugna waa laisku wada dhegayaa. Waxaa ugu sii daran nimankaa Lafta Gareen hor fadhiya ee dee nimanka Hirshabeelle, Hir iyo Shabeelle la isugu darayo, dee hirkuna dhinacu baxay, Shabeelle dhinacu baxaysaba. Marka horta taasi waa ta ugu weyn ee hortaagan hadda, ma garatay?
Waa gartay.
Marka Hiiraan State iyaguna, ma garatay? To qodobka labaad dee waa wada state midhan bay noqonayaan. Marka horta waa impossible in waxa weeye ay nimankaa waaweyn ee dee waxa weeye maamul goboleedada haystaa ay ninkaa la soo fadhiistaan. Midda kale, wardee sida Banaadir oo kale, xataa hadduu qofku iska fadhiisto, dee decision maker maaha, decision maker maaha, waa audience buu noqonaya. Audience waba haddayba dhacdo oo aan which aan dhacaynin, haddayba dhacdo markaana audience buu noqonaya, dhegeysta halkaa fadhiyo, oo dee taana gobol laguma noqdo. Marka midhkan ay leeyihiin gobollada kale lama ansixin, gobollada kale waxa weeye baarlamaan lama horgeyn. War maamul goboleedku markuu shuruudiisa buuxiyo iska ansaxayaa, laakiin Khaatumo waxa loogu dhegan yahay dee ma buuxinayso, ma dhammaystirna. Marka waxa weeye war soo dhaweyn waa laisku wada leeyahay, dadka dhan waa la soo dhaweynaya.
Adeer, Khaatumo shuruudihii iyo ka badanba waa buuxisay.
Maykaadi.
May
Xukuumadda Somaliland maxay arrintan iyarkaadi.
Marka halka Somaliland halka
Xukuumadda Somaliland maxay arrintan uga hadli weyday?
Xukuumadda Somaliland ayada waxa u baxaysan inaad fadhiga ka adagta looma saro kaco hadda, ma garata? Kowdhi inaad fadhiga ka adagta looma saro kaco. War ninkaa magaalada yar turta kusoo qaatay Sool Bari iska wata, war ninkaa Sool Bari meel la gaari maayo. Halkaa berri wajiga waxbaa kaga dhici doona. Isagoo wanaagsan oo basar leh oo edab leh ayuu iska soo noqonayaa, mawlida iska soo noqonayaa Firdhiye oo shirkaana kale Firdhiyeyba, ninkaa Firdhiye dhaba buu noqonayaayo. Shirka maamul goboleedada
wax ka soo bixi doona meeshaas.
Shirka de may maxaa de waxaan ku inaad fadhiga ka adagta looma saro kaco. War ninkaasi
Laakiin eeg, maxaa siyaasaddu samayn weyday? Eeg, siyaasaddu serionis, siyaasaddu waxa weeye arrimahaasoo kale inaan galaangal badan samaysaan oo xildhibaanada la hadashaan bay ahayd waqooyiga. Waxaa imika muuqata in xildhibaanadii lala wareegay, raggii ugu saamaynta badnaa Mahdi Guuleed oo ay la kulmeen maanta, in lagu soo qulqulayo meeshuu ka degayay Firdhiya Xamar in lagu soo qulqulayo. Marka arrinta noocaasa maxaa siyaasad maxaa?
Su-aashaasaan kaaga jawaabayaa, Suldaan.
Dhulmeel waan ku siinaya, Garaad, waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Ha, ana su-aashaas baan ka jawaabayaa. Horta Mahdi Guuleed waa nin ra'iisul wasaare hore soo maray oo waxa weeye waa nin qaran weeye xagga Soomaaliya. Ma garat? Saan hore u sheegay inaan yeeris waan dhameeyay, saan hore u sheegay.
Ninkaas Dhulmeel baan siinaya,
Waa ninka caasimadda Soomaaliyeed tegey.
Horta waa lasoo salaamaya, waa lasoo dhaweynayaa. Taa micnaheedu maaha, eeg, taa micnaheedu maaha inuu xildhibaanadeennina haysto. War xildhibaanada Dir intay ka tira leegyihiin waxa weeye maanta waxa weeye waa midaysan yihiin. Waxa weeye Firdhiyana ma haysan kara, mana heli karo. War xildhibaanadaa Dir ninka ugu soo siyaasadda weyn siyaasadda adduunka oo maanta taalle ee waxa weeye ay isxulufaysanayeen, ay Khaatumana wada saqiirinayaan, waxa weeye waa Deni. Hadda ma garatay? Marka war xildhibaano Dirna ninkaasi ma haysto, xildhibaano Dir ninkaasina heli maayo. Siyaasadda Somaliland ka wataan kusoo gabagabaynayahay. Siyaasadda Somaliland maanta u diyaarsan, u habaysan waxa weeye Somaliland muddo dheer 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 waxa weeye Soomaaliya arrimaheeda may faragelin jirin oo waxa weeye dee door weyn kamay qaadan jirin, laakiin doorkan waa ka qaadanaysaa. Xildhibaanadaa Dir iyo Somaliland waxa weeye naf iyo maalba maanta waxay u horeysaa inay waxa weeye heer gaarsiiso in war ninkaa waxa weeye Deni inta lala shaqeeyo oo madaxweyne laga dhigo Waxa weeye uu nagala shaqeeyo ictiraafkii Somaliland oo waxa weeye Baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhex qadiso xukuumadda Somaliland.
Waa soo koob.
Waxaan ku tusayaa ay farta u taagaan waxa weeye ictiraafkii Somaliland iyo waxa weeye halkaas marto. Marka xildhibaanada Dir iyo howlaha lagu qabanayo waa ninkaa Deni baa uga dhow. Firdhiya shirkaas kale Firdhiyu bay noqon doontaa oo Firdhiya toos halkaa magaca ka qaato.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waay, waa mahadsantay, waay. Qoladaas waa xukuumaddii huruday weeye. Waay, Baabullahi oo soo qaban doona ikaadi. Waxaan siinayaa Dhulmeero sida, dhulmeero sida.
Ma sii daaya aniga?
Ha, war waan islaamayaa, waa kusoo noqday. Ni horta waa ilaahay maadii qoladii door mar hadday falanqeynayso siyaasadda Soomaaliya, Soomaaliya ku biirtay, waa soo dhaweynaynaa. Xisbiga Wadani iyo ninka Cabdiraxmaan Cali watana wuxuu raadinayaa xisbigii uu ka qaybgeli lahaa dowladda Soomaaliya, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa tiri xukuumadda hurudo maxay kaga jawaabaysaa? Jawaab ma de jawaabteeda waxa weeye say u heli lahayd xisbigii Soomaaliya. Anaa u sheegaya wiilkaas uu ka xishoonayaa seer wataa. Si aad ku heli lahayd xisbigii Soomaaliya aad kaga mid noqon lahayd baad raadinaysaa, waana lagu siinaya, waa lagu hayaa. Ninka Cabdiraxmaan Cirana waa weynaynaa, waa nin Soomaaliyeed weeye, ummadda Soomaaliyeed isku keeni kara. Waxaad ama waxaad maagaysaa Firdhiye, Danina waad amaanaysaa. Nin waa laba nin oo hartiya weeye, waa ilmaadeer ah. Kaa maanta soo baxaya isagu matala, Danina isagu matalaya. Dee
Danina waa amaanaysaa. Nin waa laba nin oo hartiya weeye.
Danina waa amaanaya, Firdhiyana waa caayaya. Waa laba nin oo walaala ah oo ilmaadeer ah.
Mataqaani wada nimankan meesha ma fahansan. War siyaasaddu ilma adeer iyo hebel baa walaalaa iyo mataqaani iyo hartahartiye baash waa siyaasade.
War way taqaanaa soo Isaaq baa taagan. War niyo Isaaqnima ku socotaay, hartina waa saaraysaa u kaadin anaa ku keeni.
Siyaasadda ka hadlayna, siyaasadda ka hadla, sax.
Ya hadda siyaasadda waa laba nin oo hartiya buu midna qowdho salaaxaya, midna amaanaya.
Hartigan iyo sheekada
War nin Firdhiya isagaa matalaya.
Topiga hartiyo iyo
Haye, waay dee ka jooji wiilkan dee, haye yarkan masayrsan. Dhegeyso.
Siyaasadda horta midaa idiin sheegaya, fursad bay baashuntay. Danay fursadiisu eeganaya, madaxweynuu rabaa, waxba kama gelin harti, harti ma yaqaano, adigina ma taqaanid.
Morido, Morid, haddaa maqlaysid, Morid, waa ku salaamahaya. Ninka dhul mahante adar nin ma jarteen baan anigu harti ma qoro, ma maqlayso wilow?
War waay muud galniyo meesha masair ma jire, muud galba bal muud gal naga daa.
Wareedhena hadalka
Soo gabagabee dhulmeer, soo gabagabee, soo gabagabee.
War waa soo gabagabeynayaa. Niyo Cabdi Maxamed Cali oo Firdhiye waa hogaamiyaha iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Halkaa wuxuu ku fadhiyaa booskii Arood dhiif, halkaasuu ku fadhiyaa, waa 4.5. Isagaa madasha matalaya, waa qodobka ugu muhiimsan oo meesha joogo, waa kow. Qodobka labaad waxa weeye waa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, waa qodobka labaad ku jooga meesha, halkaasuu ku fadhiyaa, isagaana matalaya. Qodobka saddexaad waxa weeye nimankaa Dir Waqooyi bilaa matalaada ah ee indhowdaa matalaad lahayn, nimankaasi cod buu u raadinaya, halkaasuu ku matalaya waxay xaq u lahaayeen ee Ilaahay siiya nimankaa uga qaadaya. Saddexdaa qodob meesha ku fadhiyaa Firdhiye. Waa idinku celinayaa, haddana waa idinku celinayaa.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Way, waxaan siinaya Balaag, ninkay ku qorantay Balaag, sida Balaag in badan baan ayaan celcelinay, sida Balaagow. Doodda waa qaybinayna, qof walba waa siinayna. Soo koob, soo koob.
Warnaad waa soo koobaya. Anigu inaad horta waa ku salaamaya, raggaa meesha saaranna waa salaamaya iyo gabadha meeqaamkooda inta waa ku wada salaamaya. Inaan ragga wax ku soo celcelinay.
Bal shaashada garaaca saaxiibeen, maxay ka daawanaysaan shaashada garaaca?
Waxaan ugu soo celcelinayaa Firdhiya meesha muxuu ku tegey? War Firdhiya macsuumaad meesha ku tegey. Firdhiya iskama tegin meesha oo dee qof soconayay ma hayne, macsuumaad buu ku tegey. Arooska markaad dhiganaysid, aroos kaliya markaad dhiganaysidba invitation baa lagu tagaa. Invitation buu meesha Firdhiya ku tegey maamul goboleed. Firdhiye markuu meesha tegayay saddex kredhi buu wataa. Saddexa kredhi uu wato wuxuu ahaa waa madaxweynaha gobolada waqooyi oo halkaa bilaa matalaad ahaydoo kuraasidoodii caawa Lasacaanood taalla dabe inuu isagu dee kuraasoo soo qaado, Lasacaanood keeno, kuna doorto.
Siduu markaa waqooyi matalaya marka xildhibaanada waqooyi siduu matalaya marka?
Wuxuu matalayaa Gobolada waqooyi deegaanka uu isagu maamula ay ka tirsan yihiin. Hadday Sanaag tahay, Mahdi Guuleed baa ka soo baxaya, wiil Garxajisa. Hadday kuwa Habar Jeclaa tahay, waxay ka soo baxayaan Caynaba iyo meesha intaa uu xukumo bay ka soo baxayaan. Kow.
Sax, waa gartay.
Marka waa dadku matalayeedii ee meesha ku joogay SC ah. Okay, marka laga yimaado intaa, wuxuu kale oo ku fadhiyaa inuu wiil reer Khaatuma yahay oo madaxweyne Khaatuma yahay. Haddana mar labaad wuxuu ku fadhiyaayoo kale inuu imika siyaasadda geeska Afrikaba isagu jaangoynayaba dee.
Waay.
Oo
Shirku hadduu dhici waayo maxaa samaynaysaa? Macnaha shirkaa ma laga yaabaa inuu dhici waayo, Fardhiye meel uu guri ku dimo oo meeshaa keligii lagaga tago, ma laga yaabaa?
Muhiimad
Ninka kale kasoo qayb geli waayo.
Muhiimadda ugu weynu horta maba dhacaysa taasiyo. Firdhiya meesha dee invitation buu ku tegey. Madaxweynaha invitation usoo diray, halkaasuu ku yimi. Dee invitation madaxweyne keenayna ma iman karo. Mida kale, wuxuu ku fadhiyaa kuraasidii inuu haddii ay uu
May waag, waxaan ka hadlaya macnaha haddii maamul goboleedada kale iyagana lasoo macsuumay, Firdhiye waa lasoo macsuumaa tiri, okay. Haddii maamul goboleedada kale iyagana lasoo macsuumay ay iman waayaan oo meeshii madashii iman waayaan, soo micnaheedu maaha markaa in Firdhiye keligii uu meeshaas iyo Xasan Sheekho qura ay imanayaanoo aanu koorumku furmayn? Ilaan maamul waa wadatashi baa layidhi, shirkan wadatashi baa looga jeedaa, soo ma?
Morido, haddaad i maqlayso abti, shirku waa fashilmay abti, waa fashilmay.
Waa bal inaad dee murgal waqtiga aad qaadanaysaa jilicsan tahay maxay ahayd meesha ka Niyow, midaan ku odhanaya waxay tahay, horta marka koobaad mid qabso.
Ha. Ha.
Shirkan beesha caalamka riixaysa, qaaradan sevenka ana beesha caalamka dhaqaala siisa. Puntland dhaqaala iyadu isu kaabta ma haysatee, beesha caalamka lacag ka qaata. Shirkana beesha caalamka dhigtay oo Xasan Axmed ku khasabtay inuu dhigo.
Waa gartay.
Wayna ku khasban yihiin inay yimaadaan. Nin kastaaba ama cadhaha ku yimaada ama caafimaadka ku yimaadee. Eg wixii horta fahan, siyaasaddu iyo naga leexan, walaal.
Puntland ma imanayso. Puntland iyo Jubbaland horta labadaas waan hubnaa inaan imanayn.
Eg
Morido, ninkaan igu xiji, ninkaan walaa Dhulbaanti igu xijinaad abti.
Bal Ilaahay yaa yaqaana. War inaadan hadalkaaga bal sug.
Waay, sidaa.
Inaadan muhiimadda ugu qiimaha badan waxay tahay beesha caalamka meesha caalamka shirka hogaaminaysa. Puntland anaa matalayaba dee, waxaan ku matalayaa wiil hardaaroodnimo ah iyo Jubbalandba.
Adigu miyaad maamul iminka sheeganayn? Puntlandna meel maamul ahayn.
Dee soo maam aniga imisa lagu matalaya anoo daarooda. Waa macnihi muhiimaddu waxa is not different, macnihi waa saddex kredhi oo wato Firdhiye.
Siyaasaddu yaana kaa xumaanan. Iminka waxaad tiri Somaliland waan matelayaa, Puntland baad leeda waan matelayaa. Adigu maamulka hor aad wadato bal horta hala gaadhabe.
Maamulnimo maamulka ayaan ku matalayaa. Meesha la yidhaaho gobolada waqooyi waxaan ku matalayaa matalaadii gobolada waqooyi oo madaxweyne ka tegay weligeed gobolada waqooyi oo halkaa tegay ma jirin, oo xildhibaanadii soo qata oo dee isu keena xildhibaanadii oo Mahdi Guuleed baa ugu weynaayo, kursigiisu yaallo Cerigaabo, Cerigaabana kasoo qaadanaya. Muhiimadda aad uu qofku bini'aadanka ugu imanaya meesha waxay tahay inaan iskugu nimaadno. Waxaa imanaya.
Mahdi Guuleed waa shaksi moogta, wuu kumid waa laga yaabaa inuu Firdhiye isku siyaasad noqdaan oo siyaasaddiisa ka dhex arko, laakiin waxaan ka hadlayaa Puntland iyo Somaliland. Ilan laba maamul magaranaysa, Somaliland waa qaran gaar ah, Puntlandna waa maamul ka mid ah dowladda federaalka. Hadday iman weydo
Labada walaal dowladda federaalka mid yihiin. Miyaadan maanta dhegeysanayn ninkii la odhan jiray gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan? Miyaadan dhegeysanayn maanta?
Magaaladiisu waa Dhulbaanta, magaaladiisu xoog weyn, halkiisa magaalo xoog weyna Somaliland iyo Puntland iyo
Hadalkaa soo ururi.
Inaad waayahay, inaad kaamaa soo dhegelinayn maqli.
Morido, abti gacali igu xiji, waxaan naga xir.
Waa inaad waa soo koobaya. Saleebaan Gaal maanta ma dhegeysanayso?
Naga ilaali Dhulbaanta.
Waay, arrintaas Saleebaan gaar bay waa topic kale weeyaan, sida topic.
Waayahay, inaad waxaan qalbadu jaban tahay, bal horta naga aamus, aan kula aan wada hadal. Muhiimadda inaad qofka bini'aadanka siyaasadda
Tahay Somaliland iyo Puntland wax u dhexayn kara ma jiro.
War qalbadaa kan jabane kanu cidba maaha, naga turbo oo dhegeyso.
Dhulbaanta shaqo.
Cabsantaha.
Nima maqlaysaa? Fudaydka adigu jooji, hadalka soo gabagabay, ninkan hala hadlina.
Inaad waa soo dhex gelisay. Inaad midaan ku odhanaya waxay tahay shirka wuu dhacayaa. Hirshabeelle iyo Galmudug barre imanaya.
Puntland waa imanaysaa.
Ma garata? Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo way joogaan. Waxaa joogta Koonfur Galbeed way joogtaa. Hirshabeelle iyo waxaa imanaya berito Galmudug.
War Morido igu xiji, eegaygu ray.
Nimaad waalanta niyo ambassador oo ku tuuray cayb meesha lagama ogola u kaadi.
Halo abti.
Cayba jooji niyo fadayka jooji waaye. Markaa waay waa mahadsantahay balaago, si wanaagsan baad u dhigtay. Waay ambassador, hadalka qaado, ninkaana ma caayi kartid. Kadibna UK baan siin doonaa, dooda ha lagu soo noqdo.
Haye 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 abti, ninka ma cay bele ma jidho. Anigoo sudaradii baa day waxa weeye yaa waad garanaysaa, abtiga baa tahay sudan. Marka anigu wiilka cay maayo, wiilkan adeerkay waa runtii. Way maaniga maamul goboleed wax badan baa sugaysaa adeer. Hooyada federaalkaanu nahay annagu walaalow. Runtaan kuu sheegaya, Puntland madax sare wey, mid caalam iyo beesha caalamka lagu sheegayaba adeer aniga ah. Khaatimo aniga igama dulboodi kardho wiilow. Waryoonaysaa soo Somaliland oo hooyada gacalo oo reer guri suldaana oo Suldaan Maxamed aniga abtiga rumaas aad buu yaqaan abtigaya. Wallaahi ubilaahi anagu wir Majeerteen oo boqortooyadii Daarooda wax ka dhexeeya ama ka dhexayn kara Somaliland iyo Puntland adeer ma jidho, wax noo dhexayn kara ma jidho. Okay, waxa weeye wiilkaagu shalay anaa ku xoreeyey, maanta anaa magacay ku taagantahay soo mogid. Aniga weeye wax aniga Somalilandta aniga xushmeeya soo socotid. Wallaahi billahi.
Meeg baa la qaadanaya, dad baa laga hadlaya.
Wallahi Haddii cayib maayo waan jeclahay haddii xaaladdu wallahi billahi wallahi.
Intaa xorta laga daa tobankaas.
Topiga ku soco, topiga naga daaya qabiilka iyo waxaas, topiga ku socda.
Ciro anigu waa moogay soo mogid.
Waxbaa la xoreeyey, arrintaa joogjoogta waxbaa la xoreeyey intaas laga daa.
Waana joogaan Ma joogaan wallahi waa soo
Horta ninka wax laga hadlaya ha fahmo. War siyaasad baa laga hadlayaa.
Ambassador, topiga faham, topiga.
Black waa musa black after adeero.
War ambassador, ma maqlaysaa? Abti, ma maqlaysaa?
After macana ku maqlaya after ko soo koobaya.
Liibano, c'est pas normal, c'est pas normal.
Haye Suldaan, abti macaan, meesha waa guulisatay. Waxa weeye Khaatumana qayb kama aha. Waxaa la doonaya Xasan inuu isku diro doonayaa ee D5 ama Daaroodka, laakiin nimanka ma fahmi karaan badha kor weeye. Waa isfahamsiinaynaa insha Allahu tacaala.
Marka isku dira weeye, Xasan waa munaafiq.
Waa Puntland ama Somaliland wax u dhexeeya maraabtu waana ka baxay tankii abti.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waa gabadha sida UK.
Waa qaybsanaa nimanka waa
Walaal, waa mahadsantahay, waa hadashay injineer Morgan. Horta Liibano waa ku salaamay, Mawlida waa ku salaamay, Suldaan si gaara ku salaamay, suwaakhi adiga asxaabtaada inta ku daawanaysa. Liibano, waxa fiican Mawlidow dee dooda marka la debate garanayo dad aan saba normal ahayn sababon ma fiicna.
Ba normal miya?
Marka saas intaasaa ku leeyahay. Abwaanka iyo dhammaan waa salaamaya ololiyo inta meesha saaran. Niyahow, waxaad ka hadlaysay shirkii madasha. Firdhiya ma ka qayb gelayaa, ma ka qayb gelin, ma la qabanayaa, ma dhacayaa, waqtigee buu dhacayaa? Waa su-aala la isweydiiyo.
Sax.
Soomaaliya saad u ogtahay waa maamul goboleed ama waa federal system. Lacag deeqaana beesha caalamku siisaa, 07 baa la yidhahda, deeqaha lagu caawiyaa. Nimanka lacagtaa bixiya way daaleen Soomaaliya. 33 years, 4 years bay lacag siinayeen. Last gamekii ugu dambeeyey bay marayaan. Danayga hadda inankana ka cabaadayo, 3 weeks ago baa Nairobi loogu yeedhay, loona sheegay inuu kasoo qayb galo. Shalayto safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya baa Lafta Gareen la hadlay, wuxuu yidhi khasab bay ku tahay inaa shirka qayb gashay. 33 xubnood oo madowga Yurub ah ayuu Xasan shir ka jeediyey, waana loo sheegay warqadii ugu dambeysay. Waxaa lagu yidhi waa inaad si dhaqsaa isugu timaadaan. 50 years dalkii isku iman waaya, divide by three baa loo kala qaybinaya. 50 sano wixii waxba noqon waaya waa la kala qaybinaya. Reerkaygaa qurux badan, reerkaygaa kana, reerkaagu talaagad ma samaysan karaan. 3 years, 4 years bay qaxootiyiin, 33 years, 30 sano qaxootiyiin. Intaas horta Soomaalida leeyahay.
Waay, doodaada markaa maxay tahay UK? Doodaada bal.
Waxba ma samaysan kartaan. Waxaan usoo noqonayaa shirka madasha. Firdhiye muxuu yahay? Firdhiye muxuu yahay? Firdhiye beesha caalamka oo dhan baa wadata, hadday China tahay, hadday Qatar tahay. Soomaalida waa la kala qaybsaday. Odayga masalaha jooga Imaaraadkaa wata, danay Imaaraadkaa wata.
Taiwan
Eg differentiga, eg politicalka Soomaalida gudaheedaan ka hadlaynaa. Soomaalidu keligeed ma socoto, dowlado shisheeyaa wata. Cira masaluhu joogaa Imaaraadkaa wata, danay garow Boosaasuu fadhiyaa Imaaraadkaa wata, Firdhiya China iyo Qatar baa wata. Intaan dhaqaanay baashu way dhaaftay. Baasha intaan dhaqaanay way dhaaftay. Waa markaa siyaasadda saxda ah ee waddanka ka jirta ka hadlayno, waxaa xaqiiqda ama ka jirta ka hadlayno. Qatar iyo Imaaraadku heshiis maahan. Sidaa laftigeeda shalayta way support gareeyeen, lacagtii ugu badnaydna way ballan qaadeen Firdhiye. Chiniiska iyo Taiwan heshiis maaha. Adigu Taiwan baa wadataa, Chiniiskuna Dhulbaantu wataa. 1 million pound to five bay siiyeen dara, haddana China u wadaa. Eeg, baash waa inaa fahanto. Islaamaan caanaleeda ayaa dadka halka soo gelaya. Baashu intaan naqaana way dhaafsiisan tahay. Hebel dad baa halka iska soo koraya oo siyaasiyiin bay sheeganayaan. Laascaanood buu Laascaanood baashu way dhaaftay.
Inuu beesha fadhiisto beesha caalamka ku cadaadinaysa. Firdhiya China iyo Maraykan iyo Imaaraad iyo Qatar baa wadata oo keenaysa inuu fadhiisto.
Markaa shirka Waay, waxaad markaa ku doodaysaa shirka beesha
Waa inaa baasha sidaa u fahantid. Ma anigu say u tahay baan kuu sheegaya, Mawlido, sida saxda. Okay, maanta xaggee ku sugan yahay? Ah, su-aal bay weydiinaysaa oo kasii daa.
Way, dood waxaa jirta, dood kalaa jirta ah in maamul goboleedadu ay diidan yihiin inay Firdhiyo hor fadhiistaan, sida qaarba ay sheegeen oo bejajkooda ay soo geliyeen caawa. Arrintaas oo caqabad ma idinku tahay haddaad tihiin SSC Khaatumo arrintaas?
Wallaahi waa good question. Waa wax wanaagsan. SSC intaan naqaanay way dhaaftay. Intaan naqaanay xitaa maqli jirta indho indho, intaan naqaanay way dhaaftay.
Waa gartay, Star Wars, ha.
Intaan naqaanay way dhaaftay. Gurigiisa ayaa waxaa ugu tegayay safiiradii beesha caalamka, waxaa u furmay buuggii beesha caalamka, waxaa u furmay istaraatiijiyadii siyaasadeed ee loo adeegsanaya dana gaara laga lahaa. Hadda waxaa usoo jeeda caalamka oo dhan, siday adiga 93kii 94kii caalamku kugu soo jeesteen at 33 years siyaasadda uga faa'iidaysansay ba iyaguna hadda page cusub u furmay. Mudnaanta ugu badanna waa la siinaya, ama Ingiriis ha noqdo ama madow ha noqdo ama cadaan ha noqdo. Waad aragtay sida loo soo booqanayo. Anigu islaamaha caalaleeda waxaan kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa faktiga iyo xaqiiqda meesha jirta. Mana caatifadooda, anigu caatifadii reer Xaqiiqda meesha jirta.
Sax. Waay, noo soo ururi markaa, soo koob markaa, haye.
Marka waxaan kusoo ururinayaa, Firdhiye intaan naqaanay way dhaaftay, baashi meesheedii bay maraysaa. Haddaan kuugu celiyana, Firdhiye garbuhu ku duulaya waa China, waa Qatar, waa Norway, waa Maraykanka oo dana gaara kale SSC, adigana mucaarad kugu ah. Waxaan usoo noqonayaa Danay. Danay waa musharax hadduu ku guuleysanayo.
China maxaa siyaasadda ka dhex aragteen? China waa shuuci weeyaan oo wadan siyaasadda.
Siyaasadda aad adigu Taiwan taad ka dhex adigu Taiwan taad ka bal inaad eryar muurka gal. Sorry, excuse me, excuse me, excuse me. Ya, meesha laguma caytamaya inaad muurka gal, excuse me. Iskuul qaado, wax soo akhriso, Mr. Play. Waxaa Mawlida ku weydiinayaa.
Maraykan meel iskuma imaan kara, naag waalan baa talo maanta tahay abaa shut the fuck up.
Aflagaadada waa maxay, Maxamed?
Raadhiga abti u kaadi.
Mawlid waa ku salaamaya, cayi waxa ma
Mawlida tuur, Mawlida tuur, ninkan ambasador tuur, gabadha ninkan caaya tuur.
Abti, may mar dambe.
Maya, inaga tuur ninkan ambasador.
Beeldajiiskida.
May, waa caadi, wuu joojiyey way.
Afti waa aamusay, war hooyada baa.
Labadii erey ugu dambeeyaan kusoo koobayaa. Niyo waxaan leeyahay maanta Saleebaan Gaal baan dhegaystay, waana oday guurtiya, waana waayo arag, waana political, waana ninka maanta Isaaqa ugu roon baa u malaynayaa. Fikraddii ugu fiicneed buu Ciro siiyey. Wuxuu ku yidhi go ahead, waxaa maxaabiis
Gabdhaha laga fogaadaa.
Waxaa maxaabiis haysay sii daa buu ku yidhi. Xamarna waa caasimadii Soomaaliyeed, haddii wax lasoo mariyo wax dhiba kuma jiraan. Odayaashana wuxuu yidhi xaggaa jooga ma shaqaynayo. Ani waxaan odhan lahaa Firdhiye, ani waxaan odhan lahaa Ciro siyaasadiisa waxaan u malaynaya dadka ugu tugtuka roon baad Mawlida ku jirtaa oo wax fahansan. Marka oday waxaan odhanaynaa wake up ku dha, wake up, sabaa duqmi, sabaa duqmi, intaa u sheeg. Waana ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Way, waa mahadsantahay, way.
Liibano, Liibano.
Soomaali aan siinaya. Soomaali horta dooda way lagu socdaa, topic in laga baxa ma aha. Waxaan falanqeynaynaa siyaasaddan Firdhiye ee Soomaaliya. Muxuu ka ma la kulmi doonaa, ma laga soo caydhin doonaa meesha? Sidaa Soomaaliya, sidaa waad la socotaan filaya, sidaa.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Inoo soo dhig marka, soo dhig marka.
Haddaan dooda hore ka galo, Free invitation buu meesha ku tegey. Madashaasina hadday dhacdo waa fadhiisanayaa. Taasi waa intaasaan kaga gudbayaa. Laakiin waxaan kusoo koobayaa markaa xagga sharciyadda aynu ka eegno, Khaatumo ra'iisul wasaaruhu uu yidhi waan aqoonsanay oo dowlad baanu aqoonsanay, ma tahay dowlad mise maaha? Sharci ma tahay mise waa sharci darro? Waxaan malaynayaa dastuurka Soomaaliya ee kumeel gaadhka inaad soo wada eegteene, qodobka 48aad, qodobka 49aad baa ka hadlaya habka federaalku wuxu qaybsanayo, sida maamul cusub loo abuurayo, halkuu ka imanayo maamulka cusubi. Waxaasoo dhan waxaa ka hadlaya qodobka 48aad iyo 49aad. Labadaa qodob waxay sheegayaan maamulka, qodobka 48aad wuxuu sheegayaa haddii maamul uu rabo inuu ka baxo dowladda Soomaaliya ama gobolka uu ka tirsan yahay, inaanu hal maamul, hal gobol aanu gooni goosad samayn karin.
Maxaa tiri qodobka? Haye.
Qodobkaasaan kugu soo celiyaa.
Qodobka 48aad ku soo celiyaa, qodobkaas muxuu?
Qodobka 48aad wuxuu sheegayaa hal gobol oo ka mid a gobollada Soomaaliya inaanu gooni isu taagi karin, maamul loo noqon karin. Haddii uu rabo inuu maamul noqdo, waa inuu gobol labaad helaa muddo 2 sannadood gudaheeda.
Waa inuu laba gobol.
Markuu gobolka labaad helo.
Laba gobol iyo bar baa ku qoran.
Laba gobol waa inuu noqdaa ugu yaraan.
Sax.
Laba gobol iyo badh waa ugu badnaan, laba gobol iyo laba gobol hadduu noqdona oo buuxa.
Waa waxa weeye waa Ugu badnaanna waa laba iyo bar, sax.
Waa weliba waa goboladu maaha kuwan cusub. Ha, goboladu kuwan cusub maaha, Cayn iyo waxaasi maaha. Waxa weeye goboladii 1991 Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo ay goboladaasi ka mid yihiin.
Sax.
Intaa markaan ka gudbo issuega koonfur yaallaa, markaan intaa ka gudbo inaanu maamulkaasi shuruudihii buuxin, waxaa jira maamulo la mid ah oo hal hal gobol ah oo ay Hiiraan ka mid tahay. Hiiraan iyo Sool differenka u dhexeeya waxa weeye Hiiraan waxa weeye lix degmo, laakiin Sool waa afar degmo oo caasimadii labaad ee gobolka ay gacantooda ka maqan tahay, oo dhul ahaana dee kala badh haddaanay ka badnayn ay ka maqan tahay. Qaybna Puntland bay hadda ka taliso oo Tukaraq dee haddii la gaadho Puntland baa joogta oo gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Haddii xaggan loo soo kacona dee Caynabo aad garanayso baaba ka maqanba gobol ahaan. Taana halkii gobol baan dhammaystirnaynba in la gobol labaad la helo la iska daawey.
Marka minimum
Qodobka markaan intaa kaga gudbo.
Eeg, minimumku wuxuu ahaa ugu yaraan laba gobol, ugu badnaanna laba gobol iyo bar maximumku. Marka waxaad leedahay xataa mid iyo bar shuruuddaas hortaagan.
Mid dee mid maba jirto, mid baanay soo helaynba. Hal gobol oo dhammaystiranba ma hayaan. Mid iyo badh maxaa keenayba? Hal gobol oo dhammaystiran oo maanta Khaatumo problemku halkaasuu ka taagan yahay. Xasan Sheikh hadalka aynu isu dayno. Sababta loogu yeedhay baan ku noqonayaa. Sababta loogu yeedhay Firdhiye, inaan horoo Dhulbahantaa baa ka dhawaajiyey ama SSC Khaatumo ayaanan qabiil sheegin. Inankaasi wuxuu yidhi mainka muhiimadda loogu yeedhay waxa weeye inuu matalo Daarood. Waa runtii, taanaa ku raacsan. Markii ay iman waayeen labadii maamul goboleed ee beesha Daarood lahayd shirka, waxaa imanaya nin Habar Gidira oo ka socda Galmudug, nin Abgaal oo ka socda Hirshabeelle iyo ninkaa Raxan Weyn Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo isaguna Hawiye. Meeshii Hawiye keliya hadduu ku shiro oo unsi ku shito dee adduunku ka yeeli maayo raggii ku yidhi soo wada hadal.
Daarood ahaan buu Matalaya, Daarood buu ku matalaya, sax.
Ha, waa inuu yidhaahdo Daarood cid bay igala joogtaa.
4.5 baa sharci baa dhigaysa.
Beesha Direedna dirtaa koonfureed markaad ka tagto, Isaaqna dee ra'iisul wasaare ku-xigeenkiibuu soo fadhiisanayaa, isna waa joogaa buu leeyahay.
Marka miyaanay ahayn marka inay hawshiisa fulayso oo ninkaas uu gool macnaha ay arrintiisii si wanaagsan u dhamaystirmayso, maanay noqonayn marka arrintaas?
Jeedal. May, ninka la yidhahdo Firdhiyo waa jeedal tulkii lala dhacayo haddaad xaqiiqda doonayso.
Eeg, isaga sidii doonaha looga faa'iidaysto, ama Turkiga la dhaco ama yaan lala dhicin, laakiin tanis miyaanay fursad marka ila fursad buu eeganaya ninkan, ma garata, Daarood
Dee fursaddii waxaanayba ka suuro gelaynba, fursaddii waxaanay ka suuro Xawaadlo oo aad quwadiisa taqaano oo gobolka Xawaadle waxa weeye, waxaan u malaynayaa bedkiisu waxa weeye 31,000 oo beda buu haystaa gobolka gobol Hirshabelle. Gobolkaasi 31,000 oo square buu haystaa. Soolla waxa weeye 39,000. Sool bed kala badka bed kala bar ah baa ka maqan.
Eeg, horta iyaga albaab baa ku furmaya, kuwaasna waxay odhanayaan annagana halan aqoonsado, taas waa okay. Laakiin dooda ah inuu Firdhiye uu isla helo Daaroodna matelo, dirtiina uu dad ka helo, meeshii uu magaranaysaay uu loobin sameeyo, uu macnaha dad uu soo meesha fadhiisiiyo, miyaanay arrintaas lafajab ku ahayn maamulada maqan ama iyo kuwa kale dee sheeganaya SSC inay ka tirsan tahay? Miyaanay?
Maya, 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 maya. Kuma aha oo James Swan wuxuu tegey Garoowe, wuxuu yidhi Deni oo kaalay madasha. Wuxuu la soo baxay dastuurkan aan hadda kuu sheegayay ee kumeel gaadhkaa buu soo tusay. Wuxuu ku yidhi labadaa qodob aad aragta horta waa kuwa wixii aanu ka heshiinayna Xasan Sheekh Maxamuud uu ka booday. Dastuurka ha ku soo laabto meel Soomaali ammaan ku kala helayso oo uu dadka lagu nabadgeliyay. Garowe waan ku qabanayaa madasha, madaxweynuhuna ha yimaado sidii uu awalba shirka madasha dhowr jeer baa lagu qabtay, inaad ka war haysaan filayaa ee Galmudug ama Dhuusamareeb.
Waa la socday, sax.
Haddii Garoowe ha la yimaado buu yidhi, Soomaali ha ku wada tashato. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena ha yimaado.
Waay.
Xataa Firdhiyahan ay ku tirsan yihiin isagu uma diidana.
Waay, adiga doodaada marka ma waxa weeye Firdhiye meeshan waxba ka soo heli maayo, wuu ku soo fashilmayaa, gacmo maran buu kala imanaya baa taaganta markaa miya? Doodaada maxay tahay adoo qodobaynaya? May maqlaysaa?
Imanayn iyo Qoorqoor baan imanayn bo markaa shirku maayo, Suldaan.
Ma isagaan weydiiyo su-aashaas ikaadiya. Soomaaliyow, maxay markaa fariintaada taada aad diraysaa?
Mawlida wuu maqayaan malaynayaa.
Sida abwaan ka siinaya, abwaan soo dhow sida.
Horta waa
Ma yari kaadiya, abwaan ka siiyaa.
Horta waa islaamaya dhammaantiinba. Anoo soo koobkoobaya dhowr arrimood waxbaan ka odhanayaa. Horta Firdhiye muxuu Xamar ka doonay? Firdhiye horta guul buu Xamar u aaday, guushana waa haystaa, waana la casuumay. Shirku ama ha dhaco ama yuu dhicin, isaga waxa uu yeedhay madaxweyne oo casuumay iyo ra-iisul wasaare. Haddii uu shirku fashilmana, isaga kama fashilmine, madaxweynaha iyo dowladdu ka fashilmay. Hadduu hagaagana, dowladdaa u yeedhatay buu hagaagay.
Waxaan ku weydiinaya intaan horta intaanad falanqada iyo doodaada iyo waxaad qabtaanad gelin, haddii ilama keligii baa la macsuumay, markaa waxaad tiri waa la macsuumay Firdhiye, soo maamulada kale lama macsuumin?
Maya, kul waa la casuumay, la macsuumo.
May haddii markaa ay iman waayaan oo wixii dhici waayaan, ilaan imanka anigu shir haddaan kugu yeedho adiga oo kudhaab waan shirkaa ka soo qayb, raggan kale meesha saaran, Yonisna aan u yeedho, Bilaagna aan u yeedho, ninka Cabdixamiid ay ku qorantayna u yeedho, ood keligaa ka soo qayb gasho, shirkaasi ma wuxuu noqonayaa shir dee faalida oo dantii laga ilaa shirka dan baa laga leeyahay, moogta dantii ma furaysaa hal qof baa?
Eeg, danta waxaa madaxweynaha dadkan casuumay oo u yeedhay. Horta haddii shirku fashil ku yimaado, Firdhiye fashil kuma iman, dowladda qabatay baa fashil ku yimi. Taa horta fahan, isaga waajibkiisu waa gutay.
Eeg, shirka marka la qabanayo ajendaasaa laga hadlaya baa la dhahaa, ajendaa laga hadlaya.
Waa kuu soo wadaa.
Dhame, dhame.
Waa kuu soo wadaa, Mawlido.
Waa ku weydiinaya, ha sida.
Marka adigu matalan casuuntay, adoo kale bay casuumayba, aniga saaxiibada baan casuuntay. Anigu waxaan waajibaadkaygu yahay inaan ku imaado.
Waa gartay.
Imaanshahaygaas mayaa kula xisaabtamaysaa, odhanaysaa hebel wuu ii yimi iyo iima imanin. Dowladda iyada u taallaa see loo xisaabtamayso cidda uuman weyda ee diidda. Taas waa shaqada iyada u taalla, mas-uuliyaddeeda leh. Isaga ma loo yeedhay? Meeshii ma tegay? Haa, waajibkiisii waa gutay. Wuxuu odhanayeyna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qulu ku odhan karaa haddaanay cidi joogin. So wuxuu tegayaa maxay tahay? Waa in maamulkiisu hirgalo, waa in mashruucyadii loo fasaxo, waa in ciidamadii loo qarameeyo, waa in caalamkii uu la xidhiidho. Intiina already intii ugu badnayd waabuu sameeyeyba. Marka waxaan odhan karaa Fadhiya ama ha dhaca shirku ama yuu dhicin, maanta guul buu taagan yahay. Taas waa mid halkaasaan kaga tegayaa. Soomaali wuxuu yidhi gobollada laba gobol iyo saddex gobol baa la yidhi waxay noqon karaa maamul. Horta Dhulbaanta intaanu degiyuna aqoonin ee aanu soco.
Waay, halku digaa Dhulbaanta?
Dhulbaante iyo dadka sheegta SSC Khaatumo ama Fiqishin la yidhaahdo ama midgahooda iyo dadka meesha degan kulligoodba horta Sanaag way degaan.
Wooyinka midgaha magacaas malaa waa
Waa magac caadiya, waa magac caadiya. Ikaadi aan dhamaysto.
Abwan adaa hadalku watay kelmadaas horaya.
Abwaan baa tahay, beelaha la hab socoy wax isticmaal naga
War ma isticmaalayo, waa magac caadiya.
Maya, waa inaad Cabdixamiid soo qabo, Cabdixamiid soo qabo, anaa u degaye.
Ikaadi.
Cabdixamiid niyow, ninkaas kool buu galay dee, waa sababtaan u dejiyey, ma garan.
Inaad maya soo qabo, waa abwaan, waa nin abwaane, soo qabo.
Way, waa soo siinaya, waa siinaya, way.
Ikaadi, aan idin soo dhamay,
Midgaan waa yar qalad.
Aan idin soo ururiyo. Horta Sool bay degaan. Sool waxa lala degaa waa in yar, waa Caynaba oo magaalo ah iyo Oog, waa intaa wax Sool caadi kale ka degtaa, inta kale degaankeeda yadaan.
Sool imise dada, imise reer baa degan?
Waxaan ku waxa laga degaaba reeraha kala degaan. Waxaa dega Habar Yoonis baa degta, Habar Jeclaa degta. Ha degaan, intay ka degaan waa laba magaalo oo yaryar. Okay, waa Caynaba.
Dogoblaan joogaayo, maraaga u muuqda ilaa Dogoblaan joogaa anigoo.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waad ordaysaa ee muur galde.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Inaad hadlin.
Tog Dheer baa soo hadhay. Tog Dheer, Tog Dheer, Tog Dheer Bal dadku inay cawaan yihiin, Caynabana way soo qaadeen. Buuhoodle waa magaalada labaad ee Burco ku xigtaa iyo nawaaxigeeda iyo xukutaba. Yaa dega? Dhulbahantaa dega.